Hay-adaha amniga dhammaantood waxaanu leenahay Etoobiyaan isku socon kara ma laha. Etoobiyaan isku socon kara oo waddada sidii horeta u hayn kara ma jiraan. Waa celinay, waa rarnay, degaankoodii baanu geynay. Degaankoodii haddaanu geynana wax nagu soo celiyaan ma garanayo. Qofkii hoteelkiisa qof daacisa soo gashada ama qof argagixisaa soo gashada, isaga laftigiisa tallaabo laga qaadaya. Hay-adaha amniga la soo xiriira, dadka diiwaangareeya, hay-adaha CID da iyo nabad sugidda iyo cid allaale ciddii shaqada ku lahayd shaqadooda u fududeeya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland mudane Siciid Cabdulaahi Deni hadda ka hor wuxuu yidhi ha laysku tashado oo dadku iyagu ha isku xisaabtameen. Aad iyo aad iyo aad baa waxaa ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland isku tashigu uu sheegay oo Puntland iyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisa uu ku tashaday ayaa dagaalkaanu ku bilowday, guul iyo gobonimona ka gaaray. Meel walba aynu joogno haddaynu nahay reer Puntland, madaxweynaheena taariikhda qoraysa waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo baynu ku dhimanaynaa, ku joogaynaa. Siduu ugu xisaabtamay isagoo wax taageera shisheeye iyo taageero Soomaaliyeed midna isagoo ah haysan, uu ugu xisaabtamay waxa uu haysta iyo waxa dadkiisu ay haystaan dal iyo dibadba. Waxaanu bulshada u sheegaynaa socdaalka iyagii aanu ku tagnay jiidaha horeeto buuraha Calmadow aanu ku tagnay iyo Carmiska, guulihii laga gaaray, ciidamadii jiray iyo gobonnimada ka jirtay meeshaas baanu xoogaa dadka bilif garaynaa, maadaama aanu nahay dadka reer Puntland aanu matalaynay, sharciyanna ay tahay dee dadka inaanu war ku soo celinno, aanu u waranno. Meeshaas waxaa ka jirtay horumar, waxqabad ciidan, waxqabad dowladeed, arrimaha bulshada iyo dhanka ciidanka intaba waa la isku barbar waday. Ciidamadeenina guul iyo gobonnimo bay gaareen. Nimankii 3 goor 4 goor waa laysgalay. Haddii laysgalayna dee waa maqashoontiina guushu innaga ina raacday iyo ciidamadeenna. Iyagana wax yar baa ka waririg leh nimankii ajnabiga ahay oo dalkeenna kusoo duulay oo buuraleyda inoo galay oo u qabay inay buuraleyda macnihii ay iyaga ay macno u leedahay la tusay, laakiinse inaysan macno noo lahayn. Ciidamadeenna tababarka iyo tayadooda iyo horumarka laga gaaray ciidamada Puntland wax Ilaahay loogu xamdiye weeye. Ciidamada meesha ku jiray guusha ay keeneen iyo gobonnimada ay keeneen reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan bay u keeneen in aan mar dambeeto lagu soo degdegin ama ajnabi uusan ku soo degdegin oo dalkooda iyo dadkooda uusan ku qabsan. Dhanka taakulaynta, dhanka gurmadka, dhanka caafimaadka, dhammaan hay-adaha dowladda oo dhan meesha way wada joogeen, waa laga howlgelayay. Dadweynuhuna aad iyo aad bay ciidamadooda ula duubnaayeen oo wax Ilaahay loogu xamdiye weeye ciidamo isku duuban oo hal mida ah iyo dadweynahoodii hal mida ah oo garab socda, gabdhihii iyo wiilashii iyo hay-adihii caafimaadka iyo hay-adihii kaleeto dowladda, dhammaan ciidamaday la dhimanayeen, ciidamaday la dhaawacmayeen, ciidamaday wax la qabeen. Midnimada meesha ka dhacday iyo Puntland say iskugu tashatay, say iskugu xisaabtantay, say awooddooda ugu xisaabtantay, siday cadowga iskaga celisay kusoo duulay, wax Ilaahay loogu xamdiye weeye. Meeshaas waxaa ka jirtay guul iyo gobonnimo. Qof haddeer la leeyahay waa dhaawac khatarah oo dalka ku sugan ma jiro, dhammaantood waxaa loo qaaday dalka dibaddiisa. Kii mid iyo laba hadday hareenna subaxa saaka bay diyaaradda u taagan tahay. Shalay aniga inala hadlaya miidiyaha waa ka aragteen dhaawacii ugu dambeeyey oo lixa diyaaraddaanu saarnay. Xasan su-aashuu i weydiiyey aad iyo aad ba u fiican tahay. Booso waa lagu qabtay, Garowe waa lagu qabtay, Qarna waa lagu qabtay. Nimanka waxaa jira dad ama looga shegsan yahay ama taakulayn iyo wax noocaasa oo la xiriira, meel walba waa lagu qabtay. Gobolka Nugaal anu intaan aadin jiidaha horeto dagaalka aana aadin, dad badan baa la qabtay. Haddeer aan kula hadlayo gaadiid baa maqan oo aan u diray tuulooyinka magaalada oo dad soo wada oo hadda keenaya. Taliya qaybta iyo ciidamada booliska habeen iyo maalin ma seexdaan, meel walba wax lagu sheego waa ka howlgalaan. Hoteelada Xasan sheegay dhammaan waxaa leeyahay hoteelada gobolka Nugaal ama degmaha ahaada ama casumadda ha ahaadee, dhammaan dadka hoteelada waxaa leeyahay fejignaan, fejignaan iyo Waxaa layna ka rabaa indhaha oo aa kala qaadaan. Qofkii hoteelkiisa qof daacisha soo gashada ama qof argagixisaa soo gashada, isaga laftigiisa tallaabo laga qaadaya. Hay-adaha amniga la soo xiriira, dadka diiwaangareeya, hay-adaha CID da iyo nabad sugidda iyo cid allaale ciddii shaqada ku lahayd shaqadooda u fududeeya. Xataa iyaga haddaa weydaan, idinku shaqadii qabta. Meel walba inuu joogno inaynu boolis ahaano oo ciidamadeena garab taagnaano baa inoo ballana. Qof weyn iyo qof yar iyo bulshadu hadday isku duuban tahay dhammaantood, cidna limin kama wado. Waxaa idiin rajaynaya isku duubni, isgarab istaag, wada socod, shaqo baa inoo ballan.
Maxaa soo celiyey, gudoomiye, arrintaa?
Oo waxaad leedahay socodka Itoobiyaanka soo laabtay
magaalada dhexdeeda waa lagu arkay.
Hay-adaha amniga dhammaantood waxaanu leenahay Etoobiyaan isku socon kara ma laha. Etoobiyaan isku socon kara oo waddada sidii horeta u hayn kara ma jiraan. Waa celinay, waa rarnay, degaankoodii baanu geynay. Degaankoodii haddaanu geynana wax nagu soo celiyaan ma garanayo. Waxaan leeyahay hay-adaha amniga waa laga howlgelayaa. Dalkani wuxuu ku jiraa xaalad dagaal buu ku jiraa. Waxa lala diriraya waa ajnabi weeye. Waxaanu leenahay ajnabi oo meelihiina jooga, haddaydu jooginna intii hore uu joogtay dad badan oo muwaadiniina jira oo 30 sano iyo joogay oo ajnabiya oo dalkooda ka shaqaysta oo nabadgelya ku jooga. Waxaanu leenahay kuwa masaafirka iska socda oo waddooyinka lugeeya ma ogolin, ma ogolin, ma yeelayno. Waa la qabanayaa, waa la qabanayaa, deegaanadooda baana lagu celinayaa si nabadgelya. Ilaahay ideegsi. Checkpointiyada dhammaan amar baanu siinayna. Waxaanu leenahay checkpointiyada Puntland dadka ina soo dhaafaya celiya. Dalku xaalad dagaal buu ku jiraa. Ciidamada booliska meel walba ay joogaan hawshaas ha qabteen, amar bay ku qabaan dhammaantood.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.